Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago toddoba caado oo kaa dhigaysa yacni arday wax soo saar leh. Haddaad toddobadaas caado leedahay, waan hubaa inaad tahay arday wax soo saar leh. Haddii aadan lahayn oo hadda aad isku daydo inaad bilowdana, waan hubaa in isbedel kugu dhici doono. Caadada koowaad ayaa waxa ay tahay mar walba chapterka inaad aqriso ka hor inta aadan classka imaan amaba ka hor inta cashirkaas uusan macalinka bixin. Taas waxay kaa saacideysaa inaad horta si dhaqsi ah aad note u qaadato, oo markii macalinka uu hadlayo, yacni xogta wanaagsan ee macalinku sheegay, aad dhaqsi note ka sameysan karto. Midda labaad, inaad taqaano waxa macalinka uu ka hadlayo ama waxa macalinka uu sheegi doono iyo su-aalaha macalinka uu idin weydii doono. Midda saddexaadna waxa ay tahay in meelaha kugu soo adkaaday aad soo aragto ka hor classka ka hor, oo aad macalinka aad la wadaagi karto wixii kugu soo adkaaday. Marka markastoo aad chapterka aqriso ka hor classka, yacni waxa ay kaa dhigi doontaa inaad tahay arday wax soo saar leh. Midda labaad oo caadada labaad ayaa waxa ay tahay maalin kasta in aad wax aqriso, yacni maalin kasta inaad isku daydo wax uun in aad aqriso ku saabsan cashiradaada. Taas waxay kaa saacideysaa markii imtixaanaadka la gaaro in aadan haysan yacni chaptero badan oo kuu diyaarsanan inaysan meesha ku oolin, inay wuxuu kuu kala fudud yihiin. Caadada saddexaad ayaa waxa ay tahay inaadan waxba wehsiya samayn amaba aadan wax dibadhigisa aadan samayn. Yacni mar walbo assignment laguu soo diro inaad assignmentigaas hore ka xaliso. Mar walbo ma aragta soo jeedin laguu soo diro inaad soo jeedintaas hore ka samayso. Yacni inaadan waxba gadaal u dhigan. Taas waxay kaa caawinaysaa inuu stressku kaa yaraado, sababtoo wixii waa iska fududeysay. Sidoo kale, yacni waxaa laga yaabaa ardada qaar mar walba inay noqdaan dadka ugu dambeeya assignmentiga xareeya amaba dadka ugu dambeeya oo ma aragta soo jeedinta sameeya. Laakiin waxaan kugula talin inaadan waxba dib u dhigan oo mar walba aad isku daydo waxaas waqtigooda inaad sameyso. Taas waxay kaa dhigaysaa arday wax soo saarkiisa oo sareeya, yacni qalbiyana uu caafimaad qabo, stresska iyo culeyska uu ka kala yaryahay. Caadada afaraad oo muhiimka ah ayaa waxa ay tahay inaad noqoto qof organize garaysan. Yacni qof organize garaysan maxaan ka wadaa? Inaad ogtahay maalinta quiz jiri doono, maalinta maaragta assignment la idiin diri doono, assignmentiga waqtigiisa kama dambaysta inaad ogtahay, maalinta exam lainka qaado. Yacni waxaas inaad calendarka ku shubatid oo yacni maalin walbo wixii aad sameyn lahayd calendarkaaga uu kugu jiro, maalin heblo waxaasa sameyna, waxaasa sameyna, inaad calendarka aa ku qorato. Taas waxay kaa saacideysaa in shaqo walbo aad waqtigeeda ku qabato. Sidoo kale waxa ay kaa saacideysaa yacni inaadan noqon mar walba qof isku buuqa oo howluhu ay ku badan yihiin. Marka mar walba waa inaad noqoto qof habaysan yacni. Caadada shanaad oo muhiimka ah ayaa waxa ay tahay inaad iska xadido waxyaabaha maaragta kusoo ku jeedinaya xilliga classka lagu jiro. Waxaa laga yaabaa inta classka lagu jiro inuu taleefankaagu soo dhaco. Taas way kaa jeedinaysaa, waxayna sababaysaa macalinku inuu sheego point muhiim ah oo maaragtay ay ahaa lahayd inaad maaragta diiradda saarto, ay ahaa lahayd inaad maqasho. Marka mar walba waa inaad iska xadida waxyaabaha ku jeedinaya. Hadduu jiro saaxiib mar walba kula hadla xilliga classka markii lagu jiro, saaxiibkaas inaadan la fariisana, meel kala fariisato si aad u diirad saarto waxa macalinka uu sheegay, aad u dhageysato. Mararka qaar waxaa laga yaabaa dadka bini'aadamka markuu macalinku uu hadlayo weliba tiro badan, ani asxaab badan igu hareereysana waxaa arka dhahayo meelo kale ka fikira, maba dhageysta macalinka oo aad dhageysato oo iska kala yareysa waxyaabaha ku jeedinaya. Waxay kaa caawinaysaa yacni xog walbo cashirkaas ku saabsan inaad hal mar qaadato, hadhow markaad aqrinaysana inuu kuu fududaado, imtixaankuna inuu kuu fududaado, sababtoo ah macalimiinta inta badan waxa ay afka ka sheegaan unbay dadka ay la wadaagaan. Marka inaad macalinka si wanaagsan u dhageysato oo aad iska kala yareyso waxyaabaha ku jeedinaya, wax kastoo qalbigaaga qaadanaya. Caadada lixaad oo muhiimka ah ayaa waxa ay tahay in aad haddaad caawimaad u baahan tahay aad dadka caawimaad weydiiso. Haddaad waxaan fahmi weyso, inaad macalinka dhihi karto, "Macalin, ma fahmin." Haddaa macalinka ama xafiiskiisa ugu tag ama classka dhexdiisa ku weydiiy. Yacni wax walbaada fahmin inaad macalinka tiraa ma fahmin, inaad macalinka dhahda ee caawi, in dadka kale oo waxaan kaaga activesan maaragtay aad caawimaad weydiisato. Yacni si hadafkaada aad u gaarto waa inaad caawimaad weydiisato oo dadka aad tiraahdo, "Waxaan ayaan u baahanahay, iga caawiya, waxaan maanan fahmin, ifahansi."
Weligaas su-aal aadan fahmin yacni loogama tago galaaska. Macalinka markii uu hadlaya, haddaa su-aashaas fahmi weyso, waxba kaa dhibi mayso inaad tiraahdo, "Macalin, su-aashaan ma fahmin." Ani muddo dheer ma ahayn dadka macalin su-aal weydiiya. Xitaa markaa xitaa aqoon waaya su-aasha aan aqan, xaas dhihi jira, "Hadhow waa baara, iska dhaaf." Laakiin taas muhiim ah, waxa aad ka baarto internetka waxaa ka wanaagsan waxa macalinka kuu sheegay amaba dadka macalinka dhageysanaya ay kuu sheegeen. Marka isku day inaad mar walba macalinka iyo dadka kale oo galaas kula jooga aa caawimaad weydiiso, aad su-aal weydiisato. Midda u dambeysa oo toddobaad oo kaa dhigaysa, ma aragta, arday wax soo saar la ayaa waxa ay tahay: mar walba waxaa jiro qofka biniaadanka wuu jiro karaa amaba shaqo ayuu, ma aragta, aadi karaa, laakiin mar walba waxaa jiraysa chaptero aadan maalintii la bixinayo aada joogin. Marka waxaa kugula talina chapter kasta oo aadan joogin maalintii la bixinayo inaad si xoog leh aad u aqriso chapterkaas, aa isku daydo inta chapterada kale aa aqrisa in ka badan yacni inaa aqriso, sababtoo ah chapterku markii, maaragtay, macalinka waxa uu sheegaya aadan maqlayn, mararka qaar way adagtahay inaad ku raaxaysato aqridiisa. Sida caadada ardada qaar sameeyaan, "Chapterkan maanan joogin," ay dhahaan, waa ka tagaan. Laakiin waxaa kugula talaa chapterka aadan joogin maantii la baxaya inaad xoogga saarto, awoodda ugu badanna aad siiso. Marka toddobadan caado yacni waa toddoba caado hore loo soo tijaabshay, anaa tijaabshay, dadaa asxaabaha tijaabshay. Waxaana hubaa haddaad sameyso oo toddobadaas caado aad ku dhaqanto, siday shalay natiijadaada si ka wanaagsan inay noqon doonto. Sidii, ma aragtay, shalay aa u faraxsanaan jirta si ka duwan inaa u faraxsanaato, sababtoo caadooyinkan keliya horta kuuma hogaaminayaan inaad, ma aragto, natiijo fiican hesho. Waxay kugu hogaaminayaan qalbiyan inaad noqoto qof caafimaad qabo, sababtoo ah waxay muujinayaan inaad dadaal sameysay oo aad isku daydo juhdi badan inaad bixiso. Marka mar walba oo aad sidaan sameyso, waxaan hubaa in stresskaaga iyo isku buuqaaga oo yaraa doono, in wax soo saarkaagana uu badnaa doono, inaad noqon doonto qof iska faraxsan oo iska firfircoon inaad noqon doonto. Yacni mar walba aad noqon doonto qof naftiisa ku faana oo aad isku kalsoon. Marka isku day inaad toddobadan caado sameyso si sidii aad ahaan jirtay ay wax iskaga kaa bedelaan. Intaas ayaan raba inaan idinla wadaago. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.